Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan dareynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxkamad ku taala dalka Britain oo xukun ku riday nin Soomaali ah. Maxkamadda magaalada Cardiff ee dalkaasi waxaa lasoo taagay nin Soomaali ah, kaasi oo la sheegay inuu dooxay gabar British oo ay saaxiibo ahaayeen. Axmed Ismaaciil Cali oo 34 jir ah ayaa waxaa lagu soogay inuu si xun kashwid ugu dhaawacay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Olivia Springs oo 26 jir ah bishii Febraayo ee sanadkan 2019-ka. Eedeysanaha waxaa la sheegay inuu haweeneydaasi ku weeraray dhismihii ay deganeed iyo dukaanka weyn ama baqaarka lagu magacaabo Primary Store oo ku yaala Grangetown ee Cardiff. Garsoorada lagu magacaabo Eleri Rees oo xukunka ku dhawaaqday waxay eedeysanaha Axmed Ismaaciil Cali oo degan Bluetown kusoo oogtay faldambiyeedyo iskuday dil, waxayna ku xukuntay 14 sano. Maxkamadda waxaa lasoo hordhigay cadeymo iyo muuqaalo muujinaya xilliguu Axmed Ismaaciil geysanayay weerarkaasi uu ku dhaawacay haweeneydaasi oo ay muddo 4 sano saaxiibo ahaayeen. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu sarqaansanaa xilliguu dhaawacay saaxiibtiisa, isagoo rumaysanaa ama ka shakiyey inay xiriir jaceyl la leedahay nin kale. Qareenka difaacay Axmed Ismaaciil Cali oo lagu magacaabo David Elias waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inuu eedeysanaha kusoo koray nolol adag, islamarkaana uu isagoo agoon ah u yimid magaalada Cardiff. Si kastaba haatee, eedeysanaha Soomaaliga ee lagu xukumay dalka Britain waxaana la sheegay inuu horey usoo dhamaystay xabsi 6 sano ah kadib markii uu horey nin ugu dhaawacay caloosha sanadkii 2012-kii. Daawadayaal, xubinteen warka waa nagintaa, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.